Marweyni mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii la magac baxay Gogaaleysiga. Daawadayaal, waxaanu soconnaa maalintii saddexaad ee barnaamijka Gogaaleysiga. Barnaamijka Gogaaleysigu waa barnaamij aad u qaali ah. Sidaad hore u aragteen, waa barnaamij dad fara badan, daawadayaal fara badan ay aad ugu guuleysteen in ay helaan hadiyadaha kala duwan ee golaha raadioga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka bixinayso barnaamijkan awgeed. Marka daawadayaal, maanta waxaanu soconnaa maalintii saddexaad ee barnaamijka. Kulley daawadayaal fara badanna waa ay ka qayb galeen barnaamijkan. Horta waxaa loogu magac daray barnaamijka Gogaaleysiga. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsanna xigmad dheeraada oo lagu hadlo. Gogaaleysigu waa ciyaar hor leh oo u furan cid walbuu jeclaata in ay ka qayb qaadato. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leen daawanaya, waxaan ni ogeysiinayaa barnaamijka in uu iminka si toosa noogu bilaabmay. Waxaad aad kala soo xiriiri kartaan, sidaan hore inagu soo sheegay oo shaashadda ugu aragteen, nambarka ah 32 25 61. Barnaamijkii waa uu noo bilaabmay. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Gogaaleysiga. Waa ininkoyn daawanaya iyo anoo daadiyey barnaamijka oo Maxamed Cabdiraxmaan. Waa tahay, waa taa daawadayaal, waxaad shaashadda ka arkaysaan maalintii hore inta qof ee ku guuleysatay su'aalihan weydiinay, jawaabihii saxda dadkii gartay. Saaad arkaysaan shaashadda wata magacooda lagu soo qoray. Kulley ininkuna waa inaad maanta ka mid noqotaan dadka shaashadda lagu soo qori doono maalinta dambe aan isku imi doono ee ah Sabtida, in aad ininkuna ka mid noqotaan dadka maanta shaashadda lagu soo qoray ee ku guuleystay maalintii hore su'aaliyahan weydiinay. Inkastoo qaarkood ay iska adkaayeen, haddana waa ay garteen, way isku qasbeen. Kulley jawaabtu ka dheer ma yahayn, way garab taallay. Mid uu gartay, mid uu garan waayey, ninba nasiibkiisu dee insha Allah ayuu dee qaadi doonaa. Waa tahay daawadayaal, anoona hadalkay kusii dheeraanayn, si rasmiya iminka ayuu noogu bilaabay barnaamijkii. Su-aasha u horeysay galabtaan soo qabtay waatu aad u fudud, laakiin waxaan oran lahaa usoo kala baratana. Kolley dee kii nasiib kale uu Ilaahay qoray unbaa dee heli doona. Waxa weeyaan su-aashaasi: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol bay ka kooban tahay? Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol bay ka kooban tahay? Kulley waa jawaab aad u fudud oon barnaamijka ku furayno. Daawadayaashana daawanayna waxa uu furay barnaamijku. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Waa uu furan yahay barnaamijku daawadayaal. Su-aashuna waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayuu ka kooban yahay? Waa su-aasha u horeysa ee galabta aanu ku furno barnaamijka. Daawadayaal, way inuu furan tahay, kuna soo dhawaada. Kulley kuwo kalena way xigi doonaan ee kulley waxaan oran karaa tani ayuu nasiibkiina inagu balaameeyaa. Ninkii dee nasiib le unbaa taasi garan doona, inkastoo ay aada u fudud tahay. Hamogaanina daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan waa barnaamij cid walba u furan, waa barnaamijka Gogaaleysiga, waa barnaamij aad u qaaliya, waa barnaamij ka qayb qaadanaya koritaanka luqadda iyo caqliga, waa barnaamij hadday noqoto yari iyo weyn ba u fiican. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Awale Cabdi Cusmaan baa Berbera ku soo.
Walaal, TV-ga hadduu, walaal, hadduu TV ku garab yaalo iska naaqus.
Ay way.
Waayo Cawal, magacaago saddexan igu celi walaal.
Awale Cabdi Cusmaan baan ku.
Cawaale Cabdi Cutmaan. Cawaale, kusoo dhawaada barnaamijka.
Ay.
Waayo walaal, jawaabta maad haysaa Cawaale?
Jawaabta haa.
Waa sax, waati.
Waa 5.
5.
Haa.
Igu celi mar labaad.
5 gobol bay ka tirsan tahay territoire Djibouti.
Bal maad ii sheegi kartaa haddaba?
Haa.
Bal ii sheeg.
Oboq.
Hay.
Tadjoura.
Hay.
Dadka iyo Cabdisab.
Waa tahay, ma hubtaa dee tii ay saxda tahay? Kulley mar labaad waa inaan ku weydiiye weyaan in alo, alo. Waxaan daawadayaal ka cudur daaranaynaa in uu telefoonkaasi inoo suurageli waayey. Cawaalina waa uu sheegay jawaabihii, marka qaar kood ayaa ka maqnayd, kolley xabad baa ka maqnayd, xabaddii waa ayuu suurageli weyday, khadka telefoonka ka go'ay. Balse insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu mar kale kusoo ceshan doono. Su-aashuna waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Cawaale waxa uu inoo sheegay 4 buu inoo sheegay. Marka waa anu ku doonayna de inta gobol ee saxda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka 4 buu ka dhawaajiyey Cawaale. Waxaan insha Allah aan sugaynaa bal in uu mar labaad khadka telefoonku noogu soo noqdo, uu noo dhammaystiro su-aashaas jawaabteeda aan sugayno. Su-aashuna waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol bay ka kooban tahay? Jamhuuriyadda Jabuuti koley dee inta gobol ay ka kooban tahay qof walba waa uu garanayaa. Cawaalena waa uu gartay, waxbaa ka maqnaa, Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa mar kale iyo mar saddexaadba in uu khadka telefoonka noo soo galo oo uu noo dhammaystiro yacni jawaabtaasoo buuxda in uuna siiyo. Waa tahay daawadayaal, waan ku celinayaa mar labaad. Su-aashu waxay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Waa jawaab aad u fudud, waa jawaab cid walbo yacni wadaniya amba wadani ahayn uu garan karayo. Waa jawaabta moogtahay maanta barnaamijka aan ku furayno daawadayaal. Marka usoo kala bartama, waa tii u fududeed. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, magacaago saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Kaarkaad.
Kaartikaad.
Haa.
Magacaago saddexan walaal?
Caasimada Cabdilaahi.
Walaal, fadlan adagoo iga raaliya TV-ga ku garab yaala iska naaqus.
Hayo. Waan iska qaadso.
Waayahay walaal, magacaago saddexan igu celi.
Asma Maxamed Cabdilaahi.
Asma?
Asma Maxamed Cabdilaahi.
Asma Maxamed Cabdilaahi.
Haa.
Waayahay Asma walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Hayo.
Waayahay Asma walaal, ma haysaa jawaabtaan doonaynay? Haa. Yaa walaal?
Hayo.
Ii sheeg waaye.
Shan.
Yaawna?
Shan shan.
Bal ii kala sheeg shantaas.
Cali Sabiix.
Hay.
Obo.
Hay.
Carta.
Hay.
Tajoora.
Hay.
Jabuuti. Dikhil Dikhil Dikhil.
Mid ku adkayso, mid ku adkayso, mid ku adkayso.
Dikhil Dikhil.
Igu celi, igu celi mar labaad, mar labaad igu celi.
Cali Sabiix.
Hay.
Ja. Carta.
Hay.
Obo.
Hay.
Dikhil.
Hay.
Dikhil.
Haye.
Tajoora.
Soo ma hubtid?
Haa.
Bas de waan ku eeganaa inay sax tahay amba inay khalad tahay. Aadna waad umaadsantahay Asma intaad naga soo qayb qaadatay barnaamijka loogu magac daray Gogaaleysiga. Aad baad umahadsan tahay walaal. Iminkana waxaan ku eeganaa bal in ay sax tahay iyo inay khalad tahay. Waa tahay, way ka soo jawaabtay gabadhaasi. Nasiib daro, yacni gabadhaasi waa ay ku guuleysan weyday Asma, waan ka xumahay. Waxay kusoo dhex dartay Jabuuti, ay kusoo dhex dartay Jabuuti. Kolley waa caasimad, gobol maaha. Waxaan insha Allah rajeynayaa mararkan marka xiga in ay garato. Waan ka xumahay, hana niyajabin, hanas oran waan ka jawaabi kari waayey. Yani anigu waxaan u baarnin shan jawaabood oo saxa, gabadhaasina waxa ay kusoo dhex dartay Jabuuti. Jabuuti kolley gobol maaha, waa kolley Jabuuti waa caasimad, kolley Jabuuti waa caasimad. Marka waxaan u rajeynayaa gabadhaas in ay mararkan marka xiga ay si fiican noo soo sheegto. Daawadayaashan waxaan xasuusinayaa in ay midun ku adkaystaan, ay yani tay ay hubaan in ay sax tahay in ay ku adkaystaan ayaan daawadayaasha ka codsanaya. Waa tahay, jawaabtaha su-aashaas mar labaad ahaan ku celiyo. Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Su-aashu kolley waa su-aal aad iyo aad iyo aad u fudud, yacni qof walba waa uu garan karayaa. Markaa waxaan leeyahay daawadayaasha u fiirsada, yacni waa wax aad si fudud aad ugu heli kartaan hadiyadaha la bixinayo. Marka waxaan naga leeyahay jawaabtaas aad ugu fiirsada, waa jawaab aad iyo aad u fudud, cid walbana way u furan tahay in uu ka qayb qaato barnaamijkan Gogaaleysiga. Cid walbo jeclaata inay ka qayb qaadato ama nooga soo jawaabto jawaabtaasi ee ah su-aasha ah Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Waa tahay, ininkan haddaba inaga sugaynaa jawaab saxa oo yacni aad ku guuleysan kartaan hadiidaha golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay bixinayso. Markaa daawadayaashana mar saddexaad waan xasuusinayaa in ay ku ekaadaan amba mid tay saxda ay u malayaan inay tahay in ay ku adkaystaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Sacaado Cilmi Suge weeyaan magacayga saddexan.
Sacaado Cilmi Suge. Waaya Sacad, waxay ka soo hadlaysaa?
Cali Garis.
Cagadalis. Waayahay Sacaado Cali Suge, kusoo dhawo walaal barnaamijka. Jawaabta madaysaa?
Sacaado Cilmi Suge.
Sacaado Cilmi Suge, igala daawo. Hay walaal, siidaa jawaabta.
Haye, waxa weeyaan shan distrigeen.
Iish kala sheeg walaal.
Cali Sabiix.
Hay.
Dikhil.
Hay.
Carta.
Hay.
Tajoora.
Hay.
Yubuki.
Bal igu celi mar saddexaad.
Dikhil.
Hay.
Cali Sabiix.
Hay.
Tajoora.
Hay.
Carta.
Hay.
Ubuk.
Jawaabtaasi ma hubtaa in ay tii saxda tahay?
Haa.
Bes de haddaba waxaan ku eeganaa in ay
Hay salaama.
Waad mahadsan tahay walaal. Waa ay ku suurageli weyday gabadhaasi. Mar labaad ayaa lasoo dhexgeliyey tu degmo, yacni gobol baan aniguna ni weydiinay. Shanta gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan su-aasha aan idin weydiinay. Kulley daawadayaal badan baa garab maraya jawaabtaasi aad iyo aadka u fudud. Marka waxaan jecelnahay daawadayaasha in ay u fiirsadaan jawaabta ayna siinayaan oo ay ku celiyaan mar labaad iyo mar saddexaad saan nii weydiinayo, waayo waa in aad garataan oo ay siisaan jawaab saxa oon ku dhaqaaqi karayo oo noo eegi karay in ay tahay tii saxda amba tii khaladka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, mar labaad waxaan xasuusinayaa su-aashu waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Jawaabtu wax adag maaha, waa tu fudud, garabkiinay taallaa, cid walbo ku nool dalkana iyo dibadiisaba way garanaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti inta gobol ee ay ka kooban tahay. Markaa daawadayaasha waxaan ka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad u fiirsada jawaabaha aadna siinaysaan. Hase oranina waanu garanno, waana la siin waaye maaha. Kulley anaku tii saxda waan haynaa, waanu garanaynaa, kama dhigno waanu diidanahay, ee tii saxda ayaan naga rabnaa inaad na siisaan oo aad ku guulaysataan kulley. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Wi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagu saddexan?
Waa Radwaan Cabdillaahi Geedi un.
Yaa walaal?
Radwaan Cabdillaahi Geedi.
Radwaan oo TV-ga ku reebaya laska naaqus.
Iga naaqus, iga naaqus. Alo.
Wi Radwaan.
Hayo, waxa weeye sideed gobol.
Yaa walaal?
Waa sideed gobol.
Sideed gobol?
Ha.
Bal waa ii kala xaadir sideed gobol.
Waa Raasdika.
Haye.
Bulcawsta.
Haye.
Iyo Belbele.
Hay.
Saddex ma agay.
Hay.
Obock, Obock.
Hay.
Dikhil.
Hay.
Cali Sabiix.
Hay.
Tajoore.
Hay.
Iyo Carta.
Ma hubtaa Radwaanow?
Waanu ahaa.
Bal igu celi mar labaad adoo iga raaliya.
Belbele.
Hay.
Raasdika.
Hay.
Iyo Bulcawsta.
Hay.
Iyo Dikhil.
Haye.
Cali Sabiix. Carta.
Haye.
Obock.
Hay.
Iyo shanta gobol ee gobolada war Dikhil baan ku yidhi.
Haye.
Tajoore.
Haye.
Cali Sabiix.
Haye.
Carta.
Hay.
Iyo maxaan ku yidhi saddex shanta gobol ee gobolada iyo.
Walaal Radwaano, mar afraad ayaan kugu celiyey su-aashaas. Waxaan doonayaa in aad isiisid jawaab saxa, midna ayaan jecel yahay inaad ku ekaatid. Su-aashu waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay?
Dee tiri baan ku yidhi.
De waayo, waan kula tirinayaa, iisoo xadiri mar labaad.
Raasdika.
Haye.
Belbele.
Hay.
Iyo Bulcawsto, waa saddex ma.
Waa sax. Hadda waan ku eganaa inay waxaad aad siisay. Hay.
Goboladii Cali Sabiix.
Haye.
Dikhil.
Hay.
Carta.
Hay.
Obock iyo Tajoore.
Bal haddaba aan ku eegno in jawaabtaasi aadna siisay in ay tahay tii saxda. Walaal Radwaan, aad aad baad mahadsan tahay. Radwaan, aad baad mahadsan tahay walaal. Bal hanu eegno Radwaan in jawaabahaasi ay yihiin kuwii saxda. Radwaan, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Radwaan, waan ka xumahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aad isiisid jawaabta saxda ah ee aan uga baahanahay ee aan sugayo. Su-aashu waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lena daawanaya, mar labaad iyo mar saddexaad su-aashaha iniigu celiyo: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Waxaan weydiinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti inta gobol ee ay ka kooban tahay. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaagoo saddexan iyo halkaad iga soo helaysid?
Kaasad baa kala socda.
Quartier 7.
Haa.
Magacaaga ii sheeg walaal oo saddexan.
Magacayga?
Haa.
Rashiid Xareed Bare.
Rashiid Xareed Bare.
Bare. Haa.
Waaye Rashiid, jawaabtaysi walaal.
Waa Dikhil.
Haye.
Cali Sabiix.
Haye.
Tijoro Obock.
Ya?
Tijoro Obock.
Hay.
Iyo Jabuuti.
Maad hubtaa inay ti ay tahay tii saxda ah?
Haa.
Bal igu celi mar labaad, si fiican u maqle.
Cali Sabiix.
Haye.
Dikhil.
Haye.
Tijore.
Haye.
Iyo Obock.
Haye.
Iyo Jabuuti.
Bas haddaba waxaan ku eegaynaa inay jawaabahaas yihiin kuwii saxda ama kuwii khaladka. Aadna waad u mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan Googaaleysiga. Waa tahay, bal han eegno inay sax tahay. Macalasaf, aad Baan uga xumahay, jawaabtii saxda ah maaha, ilaa imika lama helin. Kolley dad fara badan ayaa usoo kala beritamaya say jawaabta saxda u helaan, waayo jawaabtan waa tu aad iyo aad u fudud. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lena daawanaya way garab marayaan mar walba. Waxaan idin xasuusinayaa oon idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, su-aashu waxay tahay: Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay? Marka waxaan doonaynaa, daawadayaal, jawaabta saxda ah ee aan sugayno. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Magacayda Bardan Maxamed.
Alo, walaal.
Magacayda Bardan Maxamed.
Walaal, TV ku garab yaala, iska naaqus.
Uma dhow.
Hay, hoos u hadal, magacaago saddexan si, walaal.
Magacayda Bardan Maxamed Nigil.
Bahadoon Maxamed Migil.
Ah.
Waa yahay, Baadoon, xagee gashaa, walaal?
Cali Sabiix.
Cali Sabiix. Baadoon Maxamed Migil oo Cali Sabiix ka soo hadlaya. Baadoon, ku soo dhawaan kulan, walaal, barnaamijka adagoo meel dheer nagala soo hadlaya. Waa tahay, jawaabta maad haysaa?
Waa hayaa jawaab.
Ii sheeg.
Waa Cali Sabiix.
Hay.
Dakhil.
Hay.
Carta.
Hay.
Tajoora.
Hay.
Obokh.
Adoo iga raaliya, walaal, fadlan mar labaad iigu celi.
Waa Cali Sabiix.
Hay.
Dakhil.
Dikhil.
Carta.
Hay.
Tajoora.
Hay.
Iyo Obokh.
Waa tahay, bal hadda waxaan ku eeganaa in ay tahay jawaabtaasi tii saxda. Aadna waad u mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay barnaamijkaas. Waa tahay. Waa uu gartay wiilkaasi, waa uu gartay jawaabtii saxda ahayd ee su-aasha ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay. Maanta oo dhan baan ku celcelinayay Jamhuuriyadda Jabuuti imise gobol ayay ka kooban tahay. Qaarkood waxay ii raaciyeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waa caasimad, gobol maaha, waan ka xumahay. Marka wiilka yar waa uu gartay, waa uu ku guuleystay. Jawaabtaasi aad bay u fududeed. Waxay ahayd goboladuna shanta gobol ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka kooban tahay. Haddaan soo qaado Cali Sabiix, Obokh, Dikhil, Tajora, Carta, intaa ay hayeen. Daawadayaal, waad garan marteen, nasiib daro qof ayaa gartay. Kulleykaasi Ilaah baa qoray. Ininkuna waxaan naga leeyahay niya jabina, waxaan idinka leeyahay ha ka niya jabina. Daawadayaal, nagala soo qayb gala barnaamijka Nigo Galaysiga. Iminka waxaan idin hayaa xabad cusub ayaan idin hayaa, balse waxaan haddaba iminka aan kusoo noqonana, daawadayaal, xabad gaag, yacni sheeko yar qosla, video yar qosla ayaan idiin soo diyaarinay. Videoga gaaga dabeedii, insha Allah, xabad kale ayaan idiin soo diyaariyey. Waxaan jeclahay daawadayaasha kale in ay ku guuleystaan oo ay mutaystaan hadiidaha kala duwan ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xayeysiiska waanan kusii soconaynaa barnaamijkeenii galabta, barnaamijkii googaaleysiga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leena la socda, waxaan xasuusinayaa mar labaad inay xabadii kale cusubeed ay soo biirtay. Taasi haddaba waxay tahay, si fiican u dhegeysta: laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Mar labaad ha idinku celiyo: laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Waa tahay, daawadayaal, kulley taasina waa tu kulley aada u fudud oo aan adkayn. Su-aashaasi waxaan jeclahay inay daawadayaashu nagu soo jawaabaan barnaamijkan gogaaleysiga awgii. Daawadayaal, waxaan idinsiinayaa oo kulley sidaad idinkuna ila aragteen aad wax badan, wax badan, wax badan aad ka biirsan doontaan, hadday noqoto yacni xagga gogaaleysiga oo waxyaabo badan aad ka biirsan doontaan oo idinku aan marka hore aqoon u lahayn. Yani barnaamijkan awgeed waxyaabo badan badan hadday noqoto gogaaleysiga oo hadallo murtile ay ku jiraan, waayo barnaamijkan gogaaleysiga waa barnaamij aad u ballaaran, waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij ka qayb qaadanaya koritaanka luqadda afka hooyo iyo caqligaba, oo u fiican oo u wanaagsan qof yar iyo qof weynba in uu ka qayb qaato oo uu barto afkiisa hooyo. Waa tahay, daawadayaal, su-aasha mar labaad haniigu celiyo: laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Markaas daawadayaal, waa su-aashii labaad ee barnaamijkeena galabta, barnaamijkii gogaaleysiga. Marka daawadayaasha waxaan xasuusinayaa in uu u furayay mar labaad, waxaanaad nagala soo xiriiri kartaan. Alo, asalaamu calaykum.
Labada gacmood iyo ilkaha weeyaan.
Yaa walaal?
Laba soo qaado gacmaha.
Horta walaal, magacaagoo saddexan iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Magacayga saddex waa Nimca Aadan.
Walaal Nimcay, TV-ga ku garab yaal iska naaqus.
Haye, waa Nimco Xasan Aadan.
Nimco Xasan Aadan.
Haa.
Nimco, xageed ka soo hadlaysaa?
Kartekaad.
Kaartikaad.
Haa.
Waaya Nimco, jawaabta maad haysaa?
Haa.
Waa maxay?
Laba soo qaado qacmaha.
Laba soo qaada.
Waa qacmaha.
Laba sii qaada, 20 ku dirira.
Waa ilkaha, waxa weeyaan laba sii qaado waxa weeyaan dabnaha.
Haye.
20 qurquriyana waa ilkaha.
Iigu celi adoo iga raaliya, fadlan midna ku adkayso.
Laba soo qaada waa qacmaha.
Haye.
Laba sii qaada waa dabnaha.
Haye.
20 qurquriyana waa ilkaha.
Maxaa tiri?
20 qurquriyana waa ilkaha.
Walaa, su-aashu waxay tahay laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira.
Waa ilkaha kuwa ku dirirayna.
Soo ma hubtid?
Haa, waan huba.
Bes de haddaba waan ku eeganaa in ay sax tahay, waanaad aad baad mahadsan tahay walaal intaad naga soo qayb qaatay barnaamijka. Waa tahay, bal aan eegno inay jawaabtaasi tahay tii saxda. Waa nasiib daro, waa ay garan weyday gabadhaasi, mid bay ku adkaysatay, kulley sax may ahayn, yacni keligeed kamay jawaabin gabadhaasi su-aasha. Dad baa ku hoos hadlayay, waxaan oran lahaa in ay keligeed fikirto. Kulley jawaabta saxda aad iyo aad iyo aad bay ugu dhoweyd, way garab dhigtay, wax yar unbaa ka maqnaa gabadhaasi. Waxaan insha Allah u rajeynayaa mararkan marka xiga in ay garato oo ayna siiso tii saxda ahayd. Waxaan insha Allah u rajeynayaa iyada iyo dhammaan daawadayaasha na daawanaya qiimaha iyo qadarinta leh in ay soo gartaan su-aasha ah laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. 20 googooye maaha, 20 ku dirira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waa xayaabli waan ka soo hadlayaa.
Balbalax yaable, magacaaga saddexan walaal?
Idriis baa la saaxiib, Idriis Maxamed Jamac.
Idriis Maxamed Jaamac. Idriis, walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waaye.
Haye, jawaabta ma haysaa walaal?
Su-aasha iyo ii taa way marka saaxib.
Waayahay walaal, waan kugu soo celin, si fiican u dhegeyso.
Waaye.
Laba soo qaada.
Waaye.
Laba sii qaada.
Waaye.
20 ku dirira.
Haye.
Hay.
Laba soo qaada.
Haa.
Laba sii qaada.
Haa.
20 ku dirira.
Haa.
Kolkaa waa macnaatu laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira.
Haa.
Soo maha su-aashu?
Haa, waa taa su-aashu.
Okay, waayahay, waxay tahay.
Waan ka cudur daaranaynaa telefoonkaas oo noo suurageli waayey in uu wiilkaasi noo jawaabo uuna siiyo jawaabtii uu rabay oo uu soo diyaarsaday, balse insha Allah waxaan u rajeynayaa mararkan marka xiga in uu khadka telefoonka noo soo doono mar labaad oo uuna siin doono jawaabtii uu noo soo diyaariyey su-aasha ahayd laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Waxaan insha Allah u rajeynayaa daawadahaasi in uu mar labaad inoo soo galo khadka telefoonka oo uuna siiyo jawaabta saxda ah ee aan idinka sugayno. Su-aashuna waxay tahay laba soo qaada. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan?
Walaalayaal, Mahdi baa la yidhaah.
Ayaan Mahdi.
Haa.
Ayaan Mahdi, haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Walaal, Jabuuti baan ka soo hadlaya.
Dee Jabuuti way badan tahay, Jabuuti xagee ka soo hadlaysaa?
Jabuuti Xumbuliyaan ka soo hadlaya.
Jabuuti iyo Xumbuliya.
Haa.
Waa sax, haye.
Oo walaal, waxaan ka jawaabayaa gogaalaysigii.
Hay, bal ii sheeg jawaabta.
Waxa weeyaan walaal, waa ilkaha.
Magacaaga walaal igu celi.
Waa Ayaan Mahdi.
Ayaanay.
Haa.
Walaal, su-aasha maan kugu celiya mar labaad?
Bal ku celi.
Laba soo qaada.
Haa.
Laba sii qaada.
Haye.
20 ku dirira.
Dee walaal, waa ilkaha.
Ma hubtaa?
Waan huba, haa.
Shiki mu kaaga jiraa?
Waxba igama jiro.
Soo maaha?
Haa.
Waayo, haddaba ayaan haddaba iminkaan kuwa eegno in ay tahay tii saxda ah ama tii khaladka. Insha Allah nasiibkaaga maad qaadi, waanaad ku mahadsan tahay intaad nagala soo qayb gashay barnaamijkaasi Gogaaleysiga. Ayaan nasiib daro waa ay ku suurageli weyday su-aashaas aan weydiinay jawaabteedu ilkaha maaha waa tu kale. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa mararkan marka xiga inaad insha Allah tu saxa tii la doonayay in aadna siin doonto ood ku guuleysan doonto hadiidaha kala duwan ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay bixinayso. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha kale in iyakuna barnaamijku uu furan yahay. Barnaamijka waxa uu furan yahay cid walboo jeclaata in uu ka qayb qaato. Waxaanaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka ah 32 25 61. Waa barnaamij Cid walba oo jeclaata in uu ka qayb qaato u furan. Waa barnaamijka loogu magac daray barnaamijka gogaalaysiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo bartaad ka soo hadlaysid.
Zaare Cilmi Yaabi baa la idhaha walaal.
Zahray, TV ku garbiya la iska naaqus walaal.
TV ma dhawi walaal.
Waa yahay walaal. Zahra ayaa tiri?
Zaare Cilmi Yaabi.
Zahra Cilmi Yaabe. Zahra, xagee ka soo hadlaysaa?
Kaartikaad walaal.
Kartikaad.
Haa.
Waa yahay Zahra, kusoo dhawo walaal barnaamijka. Jawaabta maad haysaa?
Waan ku dhow yahay walaal.
Waayahay, sii daa.
Jawaabtaad u baahan tahay soo maaha?
Haa.
Waxa weeyaan labada gacmood ee lagu soo qaadayo.
Hay.
Iyo labada daan ee lagu cunayo iyo ilkaha.
Maxaa tiri walaal?
Labada gacmood ee lagu soo qaadayo.
Hay.
Iyo de labada daan ee lagu cunayo. Ilkaha.
Labada daani lagu cunayaa tiri?
Haa.
Iyo maxay kale?
Iyo ilkaha.
Waa yahay, adoo iga raaliya mar saddexaad iigu celi oo mid ku adkayso walaal.
Walaal, waa labada gacmood lagu qaadayo.
Hay.
Iyo labada daan.
Hay.
Iyo ilkihii lagu cunayo walaal.
Waa yahay walaal, haddaba waan ku eegnaa in iminka ay sax tahay ama khalad tahay. Aadna waad u mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay barnaamijkaasi gogalaysiga. Nasiib daro, waa aad garan weydey jawaabtii saxda ahayd een kaa sugeynay in aadna siiso insha Allah, laakiin waxaan ku rajeynayaa in mararkan marka xiga aadna siiso jawaabta saxda ah ee aan doonayno. Su-aashuna waxay tahay laba soo qaada. Haddaba u fiirsada, laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Kulley wax adag maaha, waa inayla muuqataase, laakiin wax adag maaha. Daawadayaal, u fiirsadaan igu oran lahaa, jawaabta hoostiinu bay taallaa, nigama dheero. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagu saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Mahad baa la idhahaa walaal.
Mahadayo?
Mahad Maxamed.
Mahad Maxamed.
Maxamed Aadan.
Mahad Maxamed Aadan. Waaya, Mahad Maxamed Aadan, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Barwaaqo.
Barwaaqo.
Ha.
Mahad Maxamed Aadan, walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Jawaabta mad haysaa?
Jawaabtu waan hayaa, igu celi su-aasha.
Su-aashu waxay tahay laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira.
Ha. Hay. Hay. 20 ku dirirta.
Haa.
Ha, labada soo qaada waxa weeyaan labada gacmood.
Hay.
Labada sii qaada waxa weeyaan labada dabnood.
Hay. Hay.
Labada 20 ku dirana waqiiqaha.
Soo maaha?
Ha.
Ma hubtaa inay tahay tii saxda?
Ha, waan waa ina sii sax.
Bes de hadda waan ku eeganaa inay tahay tii saxda amba tii khaladka. Waad mahadsan tahay walaal. Aad ayaan uga xumahay walaal, waad iga raalli ahaan, tii saxda may ahayn. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aadna siisaan yacni jawaabta saxda ah ee su-aashaasi lala doonayo. Markaa su-aashu waxay tahay laba sii qaada, laba soo qaada, 20 ku dirira. Alo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Walaal.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Magacayga saddexan wax Muuse Siciid baa la yidhahdaa.
Yaa walaal?
Ubax Muuse Siciid.
Ubax Muuse Siciid.
Haa.
Waa yahay Ubax, xagee ka soo hadlaysaa?
Balbal Caadi.
Balbal Caadi.
Haa.
Waa yahay Ubax, kusoo dhow walaal barnaamijka. Jawaabta mad haysaa?
Haa.
Ii sheeg.
Laba soo qaata waa gacmaha.
Hay.
Laba sii qaata waa afka.
Haye.
Iyo hunguriga iyo carabka.
Waa yahay, maad hubtaa in ay tahay jawaabtii saxda ah?
Waan u malaynayaa dee ma.
Bes haddaba aad baad u mahadsan tahay, waan ku eeganaa inay tahay tii saxda ah. Nasiib daro, tii saxda ah namaad siin. Su-aasha ahayd laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa mar kale in ay jawaabtu aanay ka garab dheerayn oo ay garab taallo oo ay si dhib yar u heli karayaan jawaabtaasi.
Laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Su-aashaas weeyaan waxaa ilaa iminka la leeyahay. Kolley haddii aad garan weydaan, has ororina, qof garanaya ma jiro. Waxaad weydiisaan waalidkiina, asxaabtiina. Yani Maxamed, xagee ka soo hadlaysaa?
Kaduus.
Bekaduus, Asma Maxamed, ku soo dhawow. Asma, jawaabta maad haysaa?
Aawanaya.
Bal ii sheeg.
Labada sii qaad waa gacmaha.
Hay.
Laba qaad waa faruuryaha.
Hay.
Labada ku 20-ka ku dirirtana waa ilkaha.
Ma hubtaa inay tii saxda?
Aa.
Shikikaaga ma jiro, soo maaha?
Aa.
Bas dee waan ku eeganaa inay tahay tii saxda ah amba tii khaladka. Aadna waad u mahadsan tahay, Asma. Nasiib daro, Asma waa ay ku suurageli weyday, tii saxda ah ma aha. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa mararkan marka xiga in aad garan doontid kuwii saxda. Daawadayaal, waxaan iminka ku yarnasanaynaa qadar iidha. Qadarka iidha dabadeed waxaan isku soo noqonaynaa su-aasha un. Bal inta uu ay iidhadu socoto, soo doondoonaa, soo raadiya. Laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Jawaabteeda haynoo haato qadarka iidha dabadeed. Waxaan ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo loogu magac daray Gogaaleysi. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaaleysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaa haddaba daawadayaal si toos sugayaa in ay ka jawaabaan oo khadka Su'aasha han ku celiyo mar labaad: waa laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Kulley wax adag maaha, waa jawaab aad u fudud. Waxaan jeclahay in ay daawadayaasha na daawanaya ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan in ay u fiirsadaan su-aashaasi oo ayna siiyaan jawaabtii saxda ahayd ee yacni looga baahnaa su-aashaas. Marka waxaan igu celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aashu waxay tahay: laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Kulley dad fara badan baa isweydiinaya maxa ay tahay jawaabta su-aashaasi, oo qaarkood ay isleeyihin waan garanay. Balse daawadayaal, waxaan idinku celiya mar labaad in ay weli ilaa imika cidna ayna siin jawaabtii saxda ahayd ee loo baahnaa. Marka waxaan iga leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in aadna siisaan. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal.
Magacayga waa Makawna.
TV-ga ku garab yaala iska naaqus makoy.
Hay. Laba soo qaado, laba soo qaado waxa weeye gacmaha.
Haye.
Laba sii qaadana waa dabaa.
Haye, waan ka xumahay Mako, telefoonkaasi waa uu suurageli waayey in uu u dhaco. Insha Allah waxaan rajaynayaa mararkan marka xiga in ay garato oo ayna siiso jawaabta saxda ah ee looga baahan yahay. Kulley daawadayaasha waxaan ku celinaya mar labaad in ay su-aashaasi su-aal fudud tahay. Haddii aad garan weydaan, haddii aad isleedihiin way nagu adag tahay, bal doondoona, u fiirsada, jawaabtu hortiinay taalaa, waanaad arki leedihiin ee jawaabtu waa tu aad u fudud. Marka waxaan iga leeyahay doondoona, weydiiya ciddii naga aqoon badan, weydiiya ciddii naga cilmi israysa. Jawaabtaas yacni waa jawaab aad u fudud daawadayaal. Iminkii haatana waxaan idiin soo qabanayaa inta aan sugayno jawaabta su-aashaasi ee ah laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Inta aan sugayno haddaba daawadayaal jawaabta saxda ah.
Aa.
Waayahay, Nastexa Cabdi oo ka soo hadlaysa Xayaabley, kusoo
Laba sii qaada waxa weeyaan.
Hay.
Waxa weeyaan faruuryaha.
Haye.
Laba sii qaadana waa carabka.
Haye.
20 kuwa ku darana waa goosaha.
Ma hubtaa inay tahay tii saxda ah?
Haa, waa huba.
Bes dee waan ku eegaynaa inay tahay tii saxda ah. Aadna waad mahadsan tahay intaad nagala soo qayb qaatay Nasteexo. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wacan wanaagsan. Waa tahay, waa la garan waayey. Kulley daawadayaasha su-aashaasi way ku adkaataan u malayaa. Laba soo qaadaa, laba sii qaadaa, 20 ku dirira. Kulley waxaan u malayaa dad fara badan ayay ku adkaatay, inkastoo ay aad u adkeyn. Balse daawadayaasha iminka waxaan idin ogeysiinayaa in aan su-aashaas iminka dib u dhignay, balse ay taallo oo qofkii hela jawaabteeda uu ku guuleysanayo hadiyadaha ay bixinayso golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Iminka waxaan u gudbaynaa su-aal cusub oo jadiida. Waxaan insha Allah idiin rajeynayaa bal inay su-aashaasi ay noqoto tii aad kasoo jawaabtaan, yani tii aad ka jawaabtaan oo nin fudud ah ayaan bal iminka nii soo qaadanayaa insha. Su-aashaasi waxa ay tahay: wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Waa taa jawaab su-aasha labaad ee iminka adinku bedelnay tii hore ee la garan waayey. Tii horena waxaan xasuusinayaa in ay weli furan tahay ciddii jeclaatay inay ka qayb qaadato amba jawaabteeda laga bixinayo su-aalahaasi aad u fudud ee idinkana idin caawinaya hadday noqoto koritaanka luqadda iyo caqligaba. Marka daawadayaal, hamogaanina oo ha ka maqnanina. Barnaamijkani waa barnaamij aad u muhiima, waa barnaamij aad u ballaaran, waa barnaamij u furan cid walba oo jeclaata inay ka qayb qaadato. Waa barnaamij idinkana faa'iida inii yeelan doona, waxtar weyna idin yeelan doona, waayo aqoon badan ayaad ka birsanaysaan. Alo, asalaamu calaykum. Waan ka cudur daranaynaa telefoonkaas oo noo suurageli waayey in uu noo dhaco. Insha Allah waxaan u rajeynayaa qofkaas soo hadlay in uu mar labaad inagu soo celiyo oo uuna siiyo jawaabta su-aasha jadiidka ee ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Insha Allah waxaan u rajeynayaa qofkaas nala soo hadlay in uu mar labaad ku socon doono oo uuna siin doono jawaabta saxda ah ee aan u baahnahay. Waa tahay daawadayaal, waa uu inii furaya barnaamijku. Nambarka aad nagala soo xiriirsaana waxa uu yahay 32 25 61. Ciddii ku guulaysata amba ciddii bahaashka waa saxay, ii sheeg jawaabta.
Laba soo qaada waa gacmo, 20 ku dirtana waa ilkaha, waa afka, waa gacmaha dadka iyo afka ilkaha.
Hay.
Weeyaan su-aasheedu.
Jawaabtu dhe.
Haa.
Marka soo saa maaha jawaab?
Jawaabtu waa sidaas.
Soo saa maaha?
Haa.
Ma hubta hadda inay wax khalad uu ku jiro? Bas de hadda waan ku Hay.
Laba soo qaada waa gacmaha, 20 ku dirtana waa ilkaha.
Okay, bal haddaba waan ku eeganaa imika inay saxay tahay amba ay khalad tahay. Aadna waad u mahadsan tahay walaal. Kuley gabadhaasi su-aashii hore ka jawaabtay, bal hana eegno in ay sax tahay. Nasiib daro maaha tii saxda, ilaa iminka waa laleeyahay. Kolley daawadayaasha su-aashaasi way ku adkaatay, ese bal waxaan soo bandhigay tu labaad oo haddii aad garataan iyadana aad helaysaan abaalgudka tii hore uun idinilu siin lahaa. Su-aashaasi waxay tahay: wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Marka taasi haddaad garataanna waad helaysaan abaalgud, tii kale horena haddaad garataan waad helaysaan abaalgud. Daawadayaal, labadaba waad helaysaan. Imika ahaan waxaa idiin taala su-aasha ah Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Taasi ayaan jecelahay in ay ka jawaabaan daawadayaashu, waayo su-aashii horeysay waxaan u malayaa in ay aad inugu adkaatay. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan?
Waxaa la Zaara Cabdi.
Zahra Cabdi. Zahra, xagee soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka saawayaa Belbela.
Balbala. Zahra Cabdi, walaal, aad ugu soo dhow barnaamijka. Zahra, haye, maad haysaa jawaabta?
Jawaabta waxaan jecelahay walaal inay daanyeerka wuxuu yihi fadhi dad.
Yaa walaal, ro ma aha daayeerka jawaabta. Waad garan weydi walaal, aad baan uga xunnahay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa markan marka xiga in aad garan doontid jawaabta saxda ah ee aan u baahannahay. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan tuuraynaa xabad iidha ood nala daawan doontaan insha Allah. Iidhada dabadeed waan isku soo noqonaynaa, su-aashana jawaabtaan niga sugna nasiya, waxaanad ku guulaysan doontaan abaalgudka mutaysatay insha Allah. Qadarka iidha dabadeed ayaan isku soo noqonaynaa. Marwooyin mudanayaal, waxaan ogeysiinaynaa in laha raadjooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo loogu magac daray Gogaaleysi. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaaleysi. Waa tahay daawadayaal, waan isku soo laabanay mar labaad. Su-aashiina weli waa ay taallaa, cidna kama ay jawaabin su-aasha ahayd wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Bal ha inagu celiya mar labaad una fiirsada su-aashaasi. Yacni waa jawaabteedu aad bay u fududahay, laakiin waa la garab marayaa, ilaa iminka waa la garanayay. Marka ha nagu celiyo si fiican ininkoo idin dhegeysanaya. Su-aashu waxay tahay wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh, wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Markaa daawadayaasha waxaan ka sugaynaa in ayna siiyaan jawaabta saxda ah ee aan u baahannahay ee idinka sugayno. Kulley dad fara badan baa nala soo hadlay, waa nasiib daro, waa ay garan waayeen, tii saxda ma ahayn. U fiirsadaan niga leenahay, jawaabtaasi waa jawaab aad u fudud. Ilaa iminka barnaamijka soo bilaamay xabad baan nii soo bandhigay daawadayaal, xabad horis waa la gartay, laakiin waxaa iminka la socdaa laba xabadood oo ilaa iminka la garan leeyahay. Kulley dad fara badan baa jira oo iminka khadka telefon ka qayb qaadan kartaan oo nagala soo Asalaamu calaykum. Alo.
Alo.
Alo, wi.
Haa, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaago saddexan, TV-ga ku garbiya iska naaqus walaal.
Haboon Barkad Cismaan baa la yidhahdaa walaal.
Hay haboonay, TV-ga iskaga naaqus walaal.
Waan iska naaqusay.
Waayo haboon, xageed ka soo hadlaysaa?
Kaartikaad baan ka soo hadlaya.
Kartiyeset.
Kaartikaad.
Kartikat.
Haa.
Waayahay, haboon ayaa lagu odhahdaa?
Haboon Barkad Cismaan.
Haboon Dhabar Cusmaan.
Barkad Cismaan.
Barkhad Cusmaan.
Haa.
Waayahay haboon, kusoo dhow walaal barnaamijka. Jawaabta mad haysaa?
Haa, waa diinka.
Su-aashee baad jecesha horta inaad ka jawaabtid?
Su-aashii hore.
Ee ahayd laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira.
Haa.
Maxaa tiri? Waa maxay jawaabtu?
Waxa weeya waa gacmaha.
Haye.
Iyo carabka hiilka.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Bas haddaba waxaan ku eeganaa in ay tahay jawaabtaasi tii saxda ah amba tii khaladka. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay walaal. Nasiib daro, waa ay garan weyday gabadhaasi, jawaabtii saxda ah namaysiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mararkan marka xiga ay garan doonto oo ay ku guuleysan doonto jawaabta saxda ee aanu sugayno. Kulley laba xabadood ayaa ilaa iminka aanu soconnaa oo la leeyahay cid garata. Marka waxaan idin xasuusinayaa in aad weydiin kartaan ciddaad jeclaataan, haddii uu noqdo waalidkiina, haddii ay noqdaan aqaaribtiina, hadday noqoto u rajeynaya.
Jawaabta saxda oo ayna siiyaan. Waa tahay, haddaba iminka intaan sugayno jawaabtaasi saxda ah, labada su'aalood ee noo yeelay ee kale ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Haddii aad garatid taasi jawaabteeda, insha Allah waanu kaa sugaynaa inaad siiso. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagoo saddexan iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waa Aamine Cabdiqaadir.
Aamina Cabdulqaadir.
Aa.
Aamina, halkeed ka soo hadlaysaa? Xumbuli.
Si.
Xumbuli mise Gaarsiis?
Si.
Waayahay Aamina, hay.
Waxa weeyaan jawaabtu tii hore.
Su'aashee baad jeceshahay inaad ka jawaabtid?
Tii hore, tii hore.
Bal walaal, waxaan ku oran lahaa waxaas isku day bal inaad
Laba soo qaada.
Yar walaal, iminka waxaad socotaa su'aasha ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Jawaabteedaan rabaa inay siisid, walaal.
Tii hore ayaan ka jawaabay.
Walaal, tii hore imik in aan wada labaad een idin weydiiyey ee ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Kulley tii hore waxaan oran lahaa gooni iskaga dhiga, u yarkaadiya, waa la garan waayey. U soo fikira, yacni soo ururiya jawaabihii saxda ee loo baahnaa. Iminkahaan waxaa taalaa mid kaloo cusub oo yacni si fudud aad ugu heli kartaan abaalgudka la bixinaya, daawadayaal. Taasina waxa ay tahay wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Wax fadhi dad leh, yani fadhi dadka, fadhiga dadku leeyahay, fara shaydaanna uu leeyahay. Marka daawadayaal, ma adko wax yani aan oran karayo ma heli karaysiin maaha, waad heli kartaan. U fiirsada, yar doondoona. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaantiinba dadka nagala qayb qaadanaya barnaamijkan iyo kuwa codsanaya in ay khadka telefoonka noo soo galaan in ay ku guulaystaan oo ay helaan abaalgudka ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa tahay daawadayaal, intana la garanaya haddaba. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Xasan Idriis Jibriil.
Xasan Idriis Jibriil.
Haa.
Xasan, xagee ka soo hadlaysaa?
Belbela.
Belbelo halkeeya?
Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse. Waayahay Xasan, kusoo dhawaala barnaamijka.
Haa.
Nasiib daro Xasan way suurageli weyday, maaha jawaabtii aadna siisay tii saxda ahayd. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa mararkan marka xiga in aadna siiso jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay. Has oranin waan garan weynay, waan ka niyajabaynaa, yacni waan ka hadhaynaa. Maya, waad garan kartaan su'aalahaasi jawaabahooda. Waa su'aalo fudud oo aad ku heli kartaan hadiyadaha la bixinayo, ininkana faa'iidani leh oo aad aqoontiina ku biirsanaysaan oo noqonaya wax cusub oo aad soo barateen oo maalin maalmaha ka mid haddii la weydiiyo yacni si fudud aad uga jawaabi kartaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, magacaaga saxan, xagee ka soo hadlaysaa?
Raxma Axmed Faarax baa la yidhahdaa, walaal.
Raxme Axmed Faarax.
Haa walaal.
Raxma, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa xero booliista.
Xere booliista.
Haa.
Waayahay Raxma, walaal, aad ugu soo dhow barnaamijka. Jawaabta madaysaa?
Su-aashay bal iigu soo celi.
Su-aashu waxay tahay wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh.
Haa. Haye. Waa butidaan u malayaa, walaal.
Bal igu celi mar labaad.
Butidaan u malayaa.
Butida?
Haa.
Ma hubtaa dee?
Wan in yar.
In yar.
Haa.
Bal igu celi mar labaad. Miya in haylaan yani jawaabta saxda loo baahan yahay.
Kii soo gaadhaba jawaabtiisa waa uu dhiibanaya. Markaa hadday gabadhani garan weyday, waxaa dhici karta kani ka xiga in uu garan doono. Waxaana istiraahdiin, yacni sheekadu abaalgud un maaha. Waxaan barnaamijkani waxaa loogu jeedaa in uu aqoontiina kordhiyo, uu kobciyo oo uu kor u qaado, oo ininkuna yani uu inii faa'iideeyo oo aqoontiina aad ka biirsataan, yani oo barnaamijkani uu nii noqdo barnaamij tusaale ah oo barnaamij xoojinaya afka hooyo. Waayo afka hooyo waa af qaali ah, waa af marnaba la dhaafin lana iloowin. Waxaana uu yahay barnaamijkani waa barnaamij muhiima oo idinka un idiin soo diyaariya daawadayaal. Waa barnaamij la doonayo in lagu xoojiyo afka hooyo. Waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo muhiima. Marka ha moogaanina oo ha ka maqnaanina, hanas odhanina abaalgud unbaa laga helayaa ee abaalgudka un doono. Ise waxaa istiraahdiin barnaamijkan maxaa kaaga soo biraya? Barnaamijkan waxaa kaaga soo biraya aqoon fara badan, cilmi fara badan.
Waxaan ka soo hadlayaa Xayaabley.
Xayaabley.
Haa.
Waayahay Aamina, ku soo dhowo walaal barnaamijka. Jawaabta maad haysaa?
Una tii hore ma shaqaynayso ma?
Ma waxaad jecleed inaad tii hore ka jawaabtid?
Haa.
Bal ii sheeg, waayahay, ii sidaa.
Waxaan una ku yidhi
Hay.
in laba soo qaada waa gamcaha iyo fudhaalka.
Hay. Hay.
Laba sii qaada waa carabka iyo faruuryaha.
Yaa walaal?
Carabka iyo faruuryaha.
Hay, ii wad.
20 ku dirirti waa gawsaha iyo ilkaha.
Ma hubtaa inaad tahay jawaabta saxda taasi? Nasiib daro, gabadhaasi waa inoo sii kari weyday hadalkii. Bal insha Allah waxaan u eeganaa in ay tahay jawaabtaasi tii saxda. Aamina, nasiib daro waad garan weyday. Nasiib daro, aad iyo aad baad garan weyday. Waxaan insha Allah ku rajeynaynaa mararkan marka xiga in aad garato jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Laba soo qaada, laba sii qaata, 20 ku dirira. Kulley waqti nagama dhicin. Waxaan idinka leeyahay oo idin xasuusinayaa, waqtigayga waan iska haysanaa, idinkaan sugaynaa barnaamijka idinkaa idinku talagalay. Markaa ha degdegina, u fiirsada. Jawaabtii saxda ah nasiya. Kulley taasina way furan tahay, waad ka jawaabi kartaan. Yani waxaan leeyahay intaanaad degdegin, su-aashaasi jawaabteedu way fududahay, dad fara badanna way garanayaan. Marka u fiirsada ininkoo aan degdegin oo USA soo tuurin. Yani keer fikira jawaabtaasi, yani maxay noqon lahayd? Laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Marka su-aashaasi waa su-aal noo taala, waqti nagama dhicin. Insha Allah waxaan u rajeynayaa daawadayaasha in ay kasoo jawaabi doonaan. Ta iminka noo taala waxaa weeyaan daawadayaal, wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Ma adko, way fududahay. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarka ah 32 25 61. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii gogaaleysiga daawadayaal, waa barnaamijkii idinka aan idinku talagalnay, waa barnaamij aan waxyaabo badan idinku barayno, waa barnaamij aqoontiina iyo yani luqadiina afka Soomaaliyeed ee afka hooyo xoojinaya. Haddii jeclaata inay kasoo jawaabtana waa uu furaya barnaamijku. Ta kale waxay tahay, yani waxay ahayd laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira. Labaduba yani qofkii garta, yani amba qofkii haya jawaabta saxda, waxaan jecelnahay in uu nagala soo xiriiro nambarka 32 25 61 oo uuna siiyo jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, haddaba iminkaan ku noqono inta aan sugayno jawaabta saxda ah, sheeko yar qosol oo gaaban oo galabta aan soo diyaarinay. Waxay sheekadaasi waxay ka hadlaysaa Nin baadiye oo yani meel dheer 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 oo aad u fog ka yimid. Daawadayaal, igara lahada, telefon baa noo soo dhacay. Alo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waa waxaa la Rashiid Cabdillaahi baa la dhahaa.
Rashiid Cabdillaahi.
Cabdillaahi Cadiid, ha. Waa
Nasiibkaagun baad insha Allah eeganaysaa.
Haawno.
Insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto, aadna waad mahadsan tahay walaal. Nasiib daro, tii saxda ah maaha, jawaabtaasi waa khalad. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa in mararkan marka xiga aad garatid jawaabtaasi. Iminka daawadayaal waxaan iga leeyahay isku taxaluujiya. Kulley taasi hadday nagu adkaatay, tukalaan idiin soo bandhigay, mar labaad baan igu celinayaa. Su-aal kaloo ka fudud ayaan taasi idiin soo bandhigay. Marka waxaan iga leeyahay taasina hanoo taalo, soo doondoona. Iminka ahaan waxaanu ka jawaabaynaa su-aasha ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh, yani waxa lagu leeyahay wax yani fadhiga dadkuu leeyahay, fara shaydaanna uu leeyahay. Kulley horta af Soomaaligu aad buu ballaaran yahay, af Soomaaligu wuu badan yahay. Waxaa la yidhi nasi u qaadi nasi u fahan. Marka waxaan leeyahay isku taga, ka yar fiirsada, yacni doondoona. Intaa taasi ku maqan tihiin, yani intiina kale ha noo soo jawaabto su-aasha ah wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh. Ma adko, way fududahay, yani doondoona raadiya. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa dhammaantiinba in aad heshaan oo aad ku guulaysataan yani abaalgudka ay bixinayso golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasina waa yani tu faa'iido weyn ee wadaniya kaarka. Waayahay, ninkii waxa uu maqlay in yani kaarka la doonay, markaasuu nin weydiiyey dukaan fadhiya. Ninkii u tagay ninkii baadiyey. Markaa ninkii yar wuxuu ninkanii baadiyey ku yaroo jeena ayuu weydiinayaa. Ninkan uu ku leeyahay, ninkii u yimid, adeer assalaamu calaykum uu ku yidhi. Calaykum assalaam. Adeer, waxaanu ka maqlay raadiyoga ayaa laga baafinayey in lala soo baxay kaarka, wixii wadanaya kaar haysan yani waqti baa loo qabtay oo inay kala soo baxaan kaarkaasi la rabaa. Adeer markaasuu ku yidhi, kaarka maxaa laga doonayaa? De wiilkii yaraa ka adeer waxaa la doonaya kaarka waraaqa fara badan oo ay ka mid yihiin sawiradu. Marka wixii kale oo dhan ninku maskaxdiisa may qaban, waxay maskaxdiisu qabatay un sawir baa lagaa doonaya. Waraaqadii kale laga yidhi acte de naissance iyo waxaasoo dhan midna muu qaban, waxay maskaxdiisa qabatay sawir baa laga doonaya. Markaas alo, asalaamu calaykum, iga raada daawadayaal, waan kusoo noqonnaa sheekadaas. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Dadka baan ka hadlay.
Dikhil. Magacaago saddexan sheeg walaal.
Malyuun.
Malyuun, Malyuun ayo?
Malyuun Xasan.
Malyuun Xasan. Waayahay Malyuun, adoo gobolka Midnimada nagala soo hadlaya, aad ugu soo dhawow ayaan ku leenahay barnaamijka. Waayahay Malyuun, jawaabtu maad haysaa?
Haa, talabaad.
Talabaad, wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh.
Haa.
Waayahay, si jawaabta walaal.
Daanyeer.
Yaa walaal?
Daanyeer.
Daayeerka.
Haa.
Ma hubtaa inay tahay daayeerka jawaabta saxda ah, Malyuuney?
Haa, haa.
Bal iigu celiyi mar labaad.
Waa daanyeer.
Daayeerka.
Haa.
Waayahay, waan ku eeganaa in ay tahay jawaabtaasi tii saxdaa. Malyuun, aad baad umadsan tahay adoo gobolka Midnimada Dikhil nagala soo hadlaya. Waa tahay, waa igaran weyda Malyuun, aad baan uga xumahay. Insha Allah Malyuun waxaan rajeynayaa iyada iyo dhammaan dadka jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka ee ay u suurageli weyday in ay gartaan tii saxda ah. Has orina, ha ka niyajabina, has orinina, yani waan garan weynay. Insha Allah waxaad istirahdaan kulley inba iga maqneed ee inta kale waa inaan soo buxiyo. Doondoona, isku taxaluujiya, ma dheero. Kulley hadhow ma kala garto ayuu qof oran doonaa, allaha waan garanayay. Marka intanaad soo jawaabin ka fiirsada, doondoona waxay ahayd Ciddaad doontiin weydiiya, qofkii nigada aqoon saray weydiiya. Daawadayaal, su-aal kalaan iminka u gudbaynaa daawadayaal, ininkoo iga raaliya. Waxaan isku soo noqonaynaa qadar iidha dabadii insha Allah ayaan isku soo noqonaynaa. Tu jadiida ayaan haddaba iminka idiin soo diyaarinaya, waayo labadii hore inagu adkaadeen, inkastoo idinoo yaalaan insha Allah tu saddexaad baan idiin soo diyaarinayaa. Waxaan jeclahay in aad insha Allah taasi dhammaantiinba aad ku guulaysataan. Qadar iidha dabadii ayaan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan wanaagsan. Mudanayaal, waxaan ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo loogu magac daray Gogaaleysi. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaaleysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina barnaamijkaasi, waa barnaamijkii gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, su-aashan iminka aan idiin sheegano waa tii afaraad. Saddex ayaa la soo garan waayey ilaa iminka la joogo barnaamijka la bilaabay, mid unbaa la gartay, saddex waa la garan waayey. Marka waxaan insha Allah idiin rajeynayaa dhammaantiin, laba ayaa daawadayaal iraahada la garan waayey. Insha Allah dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa in inta kale noo harsan in aad garataan oo naga soo jawaabtaan tani iminka aan idiin soo bandhigi doono. Su-aashan haddaba waxay tahay mulac madheerjiid. Mulac madheerjiid. Daawadayaal, taasi waa tu iminka haddaba fudud, waa tu aad si dhib yara aad uga jawaabi kartaan, waa cid walbana way u furan tahay. Su-aashaasi waa su-aal yacni ciddii jeclaata inay garato ay garan karto, ma adko. Isku daya in aad garataan. Su-aasha hanigu celiya mar labaad: mulac madheerjiid. Mulac madheerjiid ma adko daawadayaal. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garataan oo aad inooga soo jawaabtaan. Nambarka aad nagala soo xiriiri kartaana waxa uu yahay 32 25 61. Daawadayaal, waxaanu soconnaa tii saddexaad, weli waa la garan leeyahay. Laba hore ayaanu soo dhaafnay. Labadii hore waxay ahaayeen laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku direera, waa la garan waayey. Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh waa la garan waayey. Iminka taan idiin soo bandhignay waxa weeyaan mulac madheerjiid. Mulac madheerjiid ma adko. Insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa dhammaantiinba in aad garataan oo aad nooga soo jawaabtaan insha Allah, jawaabtii saxdana aadna siisaan. Marka daawadayaal, saan hore min soo sheegay, barnaamijkan kulley abaalgud unmaa waxa uu ku yahay. Barnaamijkan waa barnaamij waxyaabo badan ay idinka soo biirayaan, waa barnaamij wax badan aad ka biirsan kartaan, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto koritaanka luqadda, yani luqadda afka hooyo. Waayo afka hooyo waa af marnaba aan laga tegin, marnaba aan la ilaawin. Waa in mar walba laisku taxaloojiyo afka hooyo, in la barto, lagu hadlo, la isticmaalo. Waayo haddii aad u fiirstaan wadamada jaarka, nin walba waxa uu jecel yahay inuu afkiisa hooyo ku hadlo, uu ku qoro, uu wax ku barto. Yani haddaad u fiirstaan wadamada qaarkood sida Turkiga oo kale, nin walba waxa uu jecel yahay in uu ku hadlo afkiisa hooyo. Yacni way yar tahay inta luqadaha ajaanibka garanaysa. Wadamada kale waxay mar walba isku taxaluujiyaan, ay mudnaanta siiyaan in uu nin walba afkiisa hooyo uu mudnaanta siiyo, uu ku horeeyo, uu wax walbana ugu horreysiiyo. Marka waxaan jecelahay sidoo kale dhammaan daawadayaashan daawanaya iyo reer Jabuuti oo dhanba dhammaan in ay siiyaan mudnaanta afka hooyo. Waayo afka hooyo waa af qaali ah, waa af lagu faano, waa af nin walba waa in uu yacni uu ku faano oo ku farxo, uu isticmaalo, uuna barto ayaan insha Allah u rajaynaya dhammaan daawadayaasha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagu saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaya Cali Sabiix.
Cali Sabiix.
Haa.
Waa yahay walaal, ku soo dhowow. Magacaagu saddexan?
Waa Sacaado Xuseen Faarax.
Sacaade Xuseen Faarax.
Haa.
Waa yahay Sacaada, ku soo dhowo walaal barnaamijka. Jawaabta maad haysaa su-aashan cusub?
Waxaan hayaa jawaabtii laba soo qaad.
Yaa walaal?
Laba soo qaada jawaabtii baan hayaa.
Walaal, tii cusube ee taa cusub aynu weydiinay maad haysaa jawaabteeda?
May, taa horaan hayaa.
Taa horaad haysaa?
Haa.
Bal waayay, sii daa.
Laba soo qaada waa gacanta iyo fandhaalka.
Hay.
Laba sii qaada waa labada faruuryo.
Hay.
20 ku dirirtana waa 20-ka god.
Ma hubtaa?
Haa, waan huba.
Wax shikii muu kaaga jiraa?
May.
Bes, waxaan ku eeganaa daba iminka inay sax tahay jawaabtaasi aadna siisay.
adigoo meel dheer nagala soo hadla. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in ay ku noqoto taasi tii saxda. Waa ay garatay. Mabruuk, mabruuk, mabruuk baan leenahay gabadha. Waxaan oran lahaa welina waxay mutusatay sacab in loo sacabeeyo. Waxaan yacni ugu sacabanaya gabadhaas su-aashaas in badan bay dadka ku adkaatay, in badan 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 ayay dhowr qof garab mareen. Gabadhaasi mahadnaq ballaadhan ballaadhan bay naga leedahay dhammaan. Yacni waan ku mahadnaqanaad walaal inta aad garatay su-aashaas ilaa iminka la garan waayey, adoo meel dheer nagala soo hadlayna waad mahadsan tahay. Haddii su-aashana daawadayaal aan nii macnay, waxay ahayd laba soo qaada waa gacanta iyo fandhaalka. Gacanta waa lagu soo qaadaya, fandhaalkana waa lagu darsanaya. Waa marka garowga la cunayo weeyaan. Gacantana waa lagu soo qaadanaya, fandhaalkana waa lagu darsanaya. Laba sii qaada waa debnaha, 20 ku dirirtana waa gowsaha. Taasi su-aal adag bay ahayd, gabadhaasi way garatay. Mabruuk ayaan ka leeyahay gabadhaasi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Una Deeqa Siciid baa la yidhahdaa.
Deeqa Siciid.
Aa.
Deeqa, xagee ka soo hadlaysaa?
Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse, waa yahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Deeqa, maxaa teebaa doonsaa ka jawaabtid?
Tii labaad.
Su-aashii labaad.
Aa.
Wax waa tee weyn? Bal iyo xasuusi su-aasha labaad waa tee?
Wax fadhi dad le luga shaydaan.
May, waxa weeye su-aashan kugu celiya mar labaad, dhegeyso.
Hay.
Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh.
Aa. Fara shaydaan le.
Haa.
Anu waxaan jiri waa dameer.
Dameerka?
Aa.
Ma hubtaa?
Aa.
Waayahay, waan ku eeganaa nasiibkaaga ayaa insha Allah qaadi doontaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Nasiib daro, waa aad garan weyday, maaha dameerka. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in aad garan doontid jawaabaha saxda su-aalaha ka soo socda mararkan markan xiga. Su-aasha iminka taala daawadayaal ee u fudud ee iminka nii soo bandhignay waxaa weeyaan mulaacma dheer jiid. Mulaacma dheer jiid, daawadayaal, taasi ayaa iminka taalla. Waa tuu aad u fudud, waa tuu aad si fudud ku garan kartaan. Yacni kasoo jawaabaan niga leenahay. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Waa barnaamijkii gogaaleysiga daawadayaal. Waa barnaamij qiimi, nacam, qiimo iyo qadarin bale. Waa barnaamij ballaadhan, waa barnaamij ahamiyad weyn leh, waa barnaamij ka qayb qaadan doonaa koritaanka luqadda iyo caqligaba. Waa barnaamij aad wax fara badan ka biirsan doontaan. Waa barnaamij waxyaaba jadiida oo aan garanay iminka siitii iminka oo kale laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira, dhowr qof baa isdaba galay oo garan waayey. Alo, asalaamu calaykum.
Hay hay, ha, calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan. Waxaan ka cudur daranaynaa telefoonkaas oo noo soo geli waayey. Waxaan insha Allah u rajeynayaa daawadahaasi inuu mar labaad kusoo ceshado telefoonka oo uu na siiyo jawaabta su-aashuu rabay inuu ka jawaabo. Waa tahay daawadayaal, su-aasha iminka noo taalaa waa su-aal aada u fudud, waa su-aal aad garan kartaan, maaha wax adag. Kuwii hore way ka fududdahay dabcan. Waxaan idigu fududanay waayo kuwii hore la garan waayey, mid baa la gartay, midna way hadhay. Iminka tani soo bandhigna waxa weeyaan mulac madheer jiid. Bal hadda u fiirsada, mulac madheer jiid ma adko, waa tu fudud. Insha Allah waxaan u rajinaya dhammaantiinba in aad garan doontaan. Inta haddaba naloo soo jawaabayo, waxaan jecelahay inaan ku wada noqono sheekadii qosolka gaabneed ee nidii soo diyaarinay. Ninkii baadiyihii haddaba ayaan ku noqonaynaa. Ninkii baadiyihii ee idhi kaarkan la soo baxaya, kaarka ayaan qaadanaya buu yidhi. Waa uu soo safray, magaaladii buu yimiday. Daawadayaal, igana lahada telefoona soo dhacay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan.
Walaal, Axmed Cabdi Madar balena.
Cabdi Axmed Madar. Walaal, xagee soo harsa, Cabdiyow?
Waxaan ka socdayaa kaartay Trua.
Carte Trois.
Ah.
Waa yahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Madarow.
Waan ku dhawahay.
Walaalhay, su-aashii baad jeceshahay inaad ka jawaabtid?
Tii hore waxaan jecelahay wax fadhi dad leh oo farashay dale.
Wax fadhi dad leh oo fara shaydaan leh.
Ah.
Waa yahay, bal isii jawaabta.
Waxa weeyaan dacanta.
Ma hubtaa in ay sax tahay?
Ah, waa la.
Bes, waa sax. Haddabaan ku eegnaa in ay tahay tii saxda iyo in ay tahay tii khaladka ah. Waad mahadsan tahay.
Waa uu gartay. Mabruug, mabruug, mabruug. Isagana waxaan leeyahay kulley sacab buu mutaystay, waanu sacabeynaynaa. Uu gartay. Waa su-aal iyaduna la garan waayey ilaa haddeer la doondoonayey, lalahaa yacni tolow yaa garan. Aniga laftarkeyga isweydiinayo lahaa tolow yaa garan su-aashaas. Marka haddaan idin macneeyo walaal, wax fadhi dad leh oo farashi dan leh waa dacarta. Waa saa wiilkaa uu sheegay inankaasi. Yacni geedka dacartu markaa uu baxo wuxuu yeeshaa qaabka fadhiga dadka, qof fadhiya la moodaa, farana u yeeshaa. Waa geedka dacarta markuu baxo weeyaan. Markaas jawaabtu waxay ahayd dacarta. Inankaasi waa u gartay, waanan hambalyanaya, waan u mahadnaqayaa intuu nagala soo qayb qaatay barnaamijkaasi. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu kuwa kalena sidaa uu tan u gartay uu garto oo uu nagala qayb qaato insha Allah. Iminka waxaa haddaba daawadayaal inoo taalla mid quraad. Labadii lasoo garan waayo waa la gartay, khalaas, way dhamaatay. Iminka mid baa taala, waa tana u fudud. Waxaan odhan lahaa usoo kala bartama. Taasi waxaan u malayaa in wakti aan sii dheerayn la garan doono. Marka jawaabteeduna way fududahay dee kolley, yani abaalgudkiina waa diyaar. Marka usoo kala bartama. Su-aashu waxay tahay mulac madheerjiid. Mulac madheerjiid waa su-aal yani jawaabteeda si dhib yar a loo heli karo. Marka waxaan leeyahay wuu soo degdegaa, wuu soo kala bartama. Tani waa tu fudud, si kuwii hore maaha, waa tu si dhib yar aad u heli kartaan. Mulac madheer jiid. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaawo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Zaynab Cilmi Axmed, Balbala.
Zaynab Cilmi Axmed, Balbala. Walaal, aad ugu soo dhow barnaamijka, Zaynabey.
Walaal, waxaan ka jawaabayaa su-aashii Mulac madheerkii.
Tee? Walaal, TV-ga ku garab yaala iska naaqus fadlan, adoo iga raaliya.
TV-gu ima shidmayaba, diyaaradaha ma jirto.
Waa yahay, ii sheeg bal jawaabta.
Waa carabka iyo qandhuufta.
Carabka iyo qandhuufta. Soo saa maha jawaabtaadu?
Haa.
Bal igu celi mar labaad, si fiican ku maqlay.
Carabka iyo qandhuufta biyaa gareerka marka soo jiidayo sidaas.
Sidaas oo malanaysaa?
Sidaasaan u malaynaya.
Waa yahay, waan ku eeganaa in ay Zaynabay su-aashaasi ay tahay tii saxda iyo in ay tahay tu khalada. Zaynab, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waad garan weyday. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa markan mararka xiga in aad garan doontid su-aalaha aan idiin soo bandhigi doono oo aad ku guuleysan doontaan hadiyadaha golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay bixinayso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lena daawanaya, su-aal keliyata iminka soo hadhay. Waxaan idin leeyahay usoo kala bartama, kolley waqti badanna noomu hadhin. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad garan doontaan su-aashaas mulaacma dheer jiid. Ma adko su-aashii, yani waan idin sheegay jawaabtiina garabkiinay taallaa, jawaabtu ma dheero. Insha Allah waxaan idin rajeynaya dhammaantiinba in aad garataan. Nagula soo xidhiira nambarka 32 25 61. Waqti badan oo ma hadhin, usoo kala bartamaa. Abaalgudkiina waa diyaar, qofka ku guuleysta abaalgudka waa uu helayaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee qadarinta lena daawanayaa in uu midkiin uun ku guuleysto. Kolley waa kuu Ilaahay qoray unba garan doonaa, balse waxaa isku taxaluujisiin in aad usoo kala bartataan, usoo kala horeysaan, si aad u garataan jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ee ah mulac madheer jiid. Mulac madheer jiid. Marka waxaan insha Allah u rajeynayaa nasiib wacan u wanaagsan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal.
Calaykum salaam.
Walaal, TV-ga guriga la iska naaqus.
Hay, waxaan ka jawaabayaa su-aasha afraad.
Walaal, TV-ga iska yar naaqus fadlan, adoo iga raalay kuma maqlay huno. Nasiib daro waa uu naga go-ay telefoonkaasi. Waxaan insha Allah rajeynayaa gabadhaas inay mar labaad usoo noqoto oo ay garato. Marka daawadayaal, waxaan u malayaa saacaddiina waa inoo soo gaadhay. Kolley sheekadina waana ka dhamaysan kari weynay ee daawadayaashu usoo kala bartameen. Insha Allah soo sheekadu waa tuna taalla. Insha Allah maalinta dambe een isku soo noqon doono ayaan idiin soo diyaarin doonaa oona si fudud inagu sii dayn doonaa sheekadaasi. Iminkii haatana daawadayaal, barnaamijkii waa gabagabo, waa uu soo gabagabaysmay, waa uu dhamaaday barnaamijkii. Mar horaan bilownay, su-aalihii intii u badneed waa la gartay, mid qurata soo hadhay, mulac madheerjiid. Insha Allah waxaan Taasi idin dhiganaa sabtida. Kulley nima sheegan jawaabta, waa inaad soo dondoontaan, waa inaad isku taxaluujisaan in aad garataan jawaabta saxda ee su-aashaasi ee ah mulac madheerjiid. Bal ka soo fikira, soo doondoona. Ballantaydu waa sabtida insha Allah. Waxaan isku iman doono mulac madheerjiid insha Allah. Waxa yani qofka garta iyo dhammaan dadkii gartay maanta su-aalihii aan weydiinay shaashadda ayaa sabtida idinku soo qori doonaa. Sidaan iminka shaashadda uga arkayo dadkii ku guulaystay maanta, haddii uu noqdo Bahdoon Maxamed, Sacaade Xuseen, Cabdi Axmed, dhammaantood waa ay ku guulaysteen su-aalihii aan nii soo bandhignay oo qaarkood ay iska adkaayeen. Kulley idinkuna waad garanteen ee kolley in yar baan iga maneed. Insha Allah waxaan rajeynayaa sabtida in aad garan doontaan kuwa jadiidka een idiin soo bandhigi doono iyo tarniisii taalla ee ah mulac madharjiid. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiinba galab wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh.